Habeenku sidaa u yimi wuxuu istaaray colaad soo jireena Buurta Sow iyo Samow Boorama. Hadday tahay badeecadoo la xanibayo, hadday tahay dadku cashuurta dhexda loo fadhiisanayo, hadday tahay dhalinyaradii gobolka lagaga tegay oo la sifaynayo xilalkii, hadday tahay dadka waxa weeye la dareerinayo, hadday tahay dekadii Lughaya iyo tii Saylac oo albaabada laysugu laabay wixii kasoo degi jiray, weerar duulaana oo ummadeed, shacbiyeed, dhaqaaleed, xileed, darajo ayuu ka bilaabay. Caqliyadda saaka odhanaysa dadkii 7 sano aad tacadiga ku haysay ee gobolka Awdal waxaa loo beyla u soo qaaday oo bangiga qaaradda Afrika loo soo duway wadda Somaliland oo dhan anfacaysa oo dhaqaalaheeda ee isaga tallaabaysa dee 3 dowladood. Waddadaa iyadoo wax waliba diyaar yihiin ayuu hawada ku laalay. Ugu yaraan 7 mashruuc oo gobolka Awdal bangiga adduunka, SDF ta, muxuu ahaaye African Bank iyo deeqa beyla soo duway, intiiba buuggooda inta la laalaabay ayuu tuuray Muuse Biixi si cad. Maalintuu Maraykan ka degay laba ninoo Gadabuursiya usoo galay, raggii ag fadhiyay waxay yidhahdeen, wuxuu waa kuwan kuwii Gadabuursiya cuqdada qabay. Dhaqankaa ka daba hadalka, hadday gabooyatay iyo hadday reertay iyo hadday barkhatay iyo hadday qoftay. Horta maalintaasaan anigu ogaaday inaan iyagu xanuunsanaynin uu xaajigu xanuunsanayo, in isagoo Maraykan fadhiya rag hudheelkiisii kusoo booqanaya oo weliba taageerayaashii Kulmiya ayaa laleeyaa ku doonaya, isagoo koox la fadhiya. Masaale waxaa ku doonaya niman Gadabuursiya, markaa sidoo kuwii cuqdada qabay soo dahaya. Sabab saaka haddii Ciro gobol kasta oo Somalilandna loo keeno waddo, waa culays laga furtay. Waddada waanaa idiin keeno idiin dhameeyaa ku filan. Cidii doontaa soo dhamayso, waa sheegasho haddaanad xataa sooba dhamaynin, waa credit, waa dhaqaale, waa ummad kaa mashquushay oo waddo kugu wareerin layd oo waddadeedii la qaaday. Waa Somalilandna horu martay. Horta mashruucii ugu weynaa ee 3 dowladood isaga tegayey ayuu gobolka ka duway, oo caadi laynka sidaa uga duway Muuse Biixi Cabdi. Waa sababta saaka kalifaysa kii ku-xigeenkiisa ahaa saaxiibkiisii 12 sano inuu ka codeeyo Saylici. Waa madaxa meel ka sarraysa oo Gadabuursi miyaa garanaysaa? Waa darajadii ugu sarraysay ninkii saaka hayey. Ilaa islaantii ilmaha yar sidatay waxay diyaar u tahay inay ka codayso. Intaa kumuu fadhiisane, gobolka wuxuu ku qaaday duulaan weerar, wuxuu saaray barasaabiyo culays iyo cadaadis sameeya, wuxuu cagafiye geliyey dhulka intii mucaarid uu tabay oo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, wuxuu xidhxidhay ciyaalkii. Ugu yaraan intuu Muuse Biixi joogay 600 oo dhallinyaraabaa jeelasha Gabiiley iyo Madheera iyo Hargeysa lagu soo guray oo hooyadood ay ka soo kala haysaa. Halkaa gaadhiga soo qaadaya iyo gaadhigay ku noqonayso iyo cuntada iyo qarashka iyo tacadiga iyo dhibaatada intaa horta Muuse Biixaa gobolka duldhigay. Intaa kumuu daynin gobolkii madaxa meel ka sarraysa oo la taabto Muuse Biixi ma jirta. Ugaaskii oo soo gelaya ayaa cay iyo aflagaado buuni loo rakibay iyo rag fara badan. Hadda cay iyo aflagaado saajin iyo buuni baa loo adeegsaday, rasaas baa layidhi kala hortaga. Waa ugaaska guud ee sinjiga Samaroon Siciid, waa madax dhaqameedkii, waa madaxii ummadeed ee la taaban lahaa ayuu gobolka aayar sidaa uga celiyo. Mashruuc kasta oo dibadda loo dhoofinayo gobolka ama waa zero ama waa andinaju, waa xabad. 100 qof hadday dibadda u dhoofayaan ama waa zero ama waa xabad, ama Taiwan ha la tago ama dibad ha la tago ama dal ha la tago. Ilihii dhaqaale ee gobolka Awdal dan buu ka dhigay. Tii ugu dambeysay colaad bay ahayd oo karooyinkii iyo magaalooyinkii iyo dadkii la joogay waa kii dadku kiciyey kasoo horgufa. Magaalada ugu badan ay Soomaalidu isugu timaadaana Boorama ahayd, oo nabadii xasilloonida guryaha laga karaystiyo hudheelada la camiro ee businesska ee dhaqaalaha lala soo galay, Soomaali oo dhan isugu imanaysay, magaaladii aqoonta ahayd oo income fara badan uu kasoo gelayay, xoolo aad u fara badan.
Bacadle, dukaan, meherad, cunto, shopping, kiro, jaamacad, iskuul, madrasad, private. Dhammaan hay-adaha shaqaalaha ee gobolkana si yaroo nadiifa loo tuura oo dibadda looga dareeriyey. Dekadda maalintii Muuse Biixi yimi alaab baa ka soo degaysay dekadaha gobolka Awdal iyo Salal, alaab baa ka soo degaysay, albaabadu isugu laaba. 7da sano waa gobolka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland marka Hargeysa laga tago dhaqaalaha central governmentiga soo xareeya. Dekadda iyada Saaxil iyo dekad taas waa dekad halkaa iska dhig, Somaliland bay dekad u tahay. Laakiin gobolka central governmentiga dowladda dhexe dhaqaalaha u xareeya waa Maroodi Jeex, number 2na waa Borama. Oo xarakaad baa jiray iyo ila dhaqaale. Dadkii Lowyacaddo dad gaara oo farataysta ayaa loo dhigay. Sidii saa looga farataysanayey ee saa loo dhibaateynayey ee meydka la cashuurayey ee $30 qofku looga qaadayey ee alaabta islaanta badeecadda istiraahda qaad ama Jabuuti wax kala soo degta ama meel kale istiraahda xaggaa u qaado badeecad isweydaariyo dabacmishtar ka shaqee. Cunaqabatayn khaasa ayaa isha dhaqaale ee dhaqdhaqaaq si taargadle Muuse Biixi gobolka u saara. Alaabta sigaarku boon ma dhaafo, badeecaddu boon ma dhaafto, alaabtu boon ma dhaafto, iyadoo xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu Lowyacaddo yahay. Haddaba maqlaysaa? Waxaasina waxa weeye dee tacaddi uu gobolka si gaara ugu hayo uu burburinayay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waa loo sinaaday cadaalad darradii, burburka iyo tacadiga gobolka waxa weeye ka taagan. Meyd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi, kaa la sii jiidayo waa ina Abiib oo jeelka bartanka loo dhigay. Dhaqan ahaan iyo madax dhaqameed ahaan iyo cumaamad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan iyo cadaalad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo waxqabad iska daa miduu u sameeyo miisaaniyadda la saaro ama mashaariicdeena la raaciye, kuwii loo keenay baa cross la saara. Afkaygana ha ka dhegaysanine, xildhibaanadooda ka dhegaysta markay qodobada tirinaya. Waxaase haddaba la yaable, waxqabadna waxaa la sheegtay jaamacadda bariish yaroo saa looga tallaabo ciyaalku sharabaadada iyo kabuu inaanay ku qoyin jaamacadda gelaya. Su-aasha calaamatu su-aal kale waxa weeye, caaqil, gobolkan aad ka doonayso codka iyo sinjiga Samaroon Siciid ee Muusafiin iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case iyo beesha Ciise ee Mabaasan, codka aad ka rabto maxaad kaga rabtaa? Ma biduuni shuruud? Maxaad kaga rabtaa? Ma waxqabad baad kaga rabtaa? Ma jacayl baad kaga rabtaa? Ma cadaalad iyo sinaan baad kaga rabtaa? Bal qofka kuyuuga kuu gelaya ee sinjiga Samaroon Siciid iyo wiilka Mabaansanaya abtiga ay isu yihiin ee Salal iyo Boorama iyo Harawo ka imanaya ee gobolkan Maroodi Jeexna ka soo dareeraya iyo ka Bahabar Aadanee Gabiilay jooga, maxaa uu soo dareerayaa ee uu intuu kuyuu kuugu galo 8 saacadood ay kuyuu kuugu galaan? Ma waxay tidhahdaa waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo ugaaskiibu rasaas la dhacay? Ma waxay odhanaysaa waxaan u codaynayaa Muuse Biixi Cabdi oo waddadii Afrika saddexda dowladood isu maraysay ee hayweyga afarta haywey dhinac walba ka ahayd ee uu xayiray baan ugu codaynaya? Ma xidhitaanka in Abiib baan ugu codaynaya? Ma badeecadda bacmishtarka la xanibay baan ugu codaynaya? Ma dekadaha la xidhay baan ugu codaynaya? Ma xildhibaanada la xidhayaan ugu codaynaya? Ma caydiyo aflagaadadaan ugu codaynaya? Ma cadhadaan ugu codaynaya? Ma dadka la xidhxidhayaan ugu codaynaya? Ma qorig iyo rasaastana dul yaallaan ugu codaynaya? Ma ciidanka Lowyacadda naloo duldhigay baan naloogu codaynaya? Bal qofku ha codeeye ee inanka yar ee sinjiga Samaroon Siciid ee reer Salal ee reer Harawo ee reer Hargeysa ee Maroodi Jeex iyo kuwa gobolka Salalba sababma waa calaamatu su'aal koor taalla. Ma waxqabad buu kuugu codeeyaa oo degdeglaydaa lagugu codeeya?
7 sano 400 oo miisaaniyada Gadabuursi waxay ku leeyihiin iyo gobolku 150 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ka soo gala gobolka Awdal. Waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland marka laga tago magaalada caasimadda ah oo ka population badan. Ma 7 sano lacag aad iska qaadanayso bridge yar ka dhistay ayaa lagu codeeyaa? Maxaa lagu codeeyaa? Qodob, maxaa lagu codeeyaa? Ma bahdilkaa lagu codaynaya? Ma xadhiggaa lagu codaynayaa? Ma kuwaad caburinaysaa lagu codaynaya? Madaxa cas meesha kusoo xidhanaya? Ma ablaha laamida la jiijiidayaa lagu codaynaya? Ma barasaabada cadhaysaneed u geynaysaa lagu codaynaya? Ma caburintaa lagu codaynaya? Ma bacmushtarka lala dagaalamaa lagu codaynaya? Ma colaadaad abuurtay magaaladiiba kicisay, fakhrigii busaaradda ka dhigtay ee guryihii dadka ka dareerisay baa lagu codaynaya? Ma ninkarmeedka xidhxidhan baa lagu codaynaya? Ma isku dhufashadiiyo munaafaqadaa lagu codaynaya? Ma dadka deegaanka u dhashay aanad waxba ka weydiinin, iyagoon kula sinji iyo abtirsiin iyo ehel iyo qaraabo midna kula ahayn, oo deegaan leh, oo madax dhaqameedkooda iyo siyaasiyiintooduba wax laga weydiin karaya, inta golo la fadhiisto la odhanayay saasa Etoobiyayna weydiisatee, maxaynu yeellaa? Ee tiri ebati bacmushtar. Ma xuma adduunyada in maalgashi la keeno, waxba kama khaldana damaca Etoobiya ay bad ku doonayso, waa dowlad dariskeenna, laakiin waxay wax ka khaldan yihiin qaabka aad waxu waday iyo sidaad waxu weydiinaysay iyo dadkii deegaankoonad waxbaba ka soo qaaday. Wuxuu waxay tahayba aanad waxbaba weydiin. Horta taasi waxay ku tusaysaa qiimaha iyo darajada gobolka Awdal kugu fadhiyo ee caaqil macaaw.